Guddida horumarinta mataanaha ee beelaha Arab iyo Garxajis ayaa maanta la shaaciyey. Munaasabadda lagu shaacinayay guddida horumarinta mataanaha oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta beelaha Arab iyo Garxajis, kuwaas oo soo bandhigay siday u taageerayeen guddidan dhallinyarada. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Ugaas Axmed Maxamed Siciid, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay munaasabaddan. Ugu horeyn, xubno ka mid a guddida horumarinta beelaha mataanaha ayaa ka hadlay guddidan iyo ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxa weeyaan daahfur, waa daahfurkii guddida, ma aha shirkii mataanaha. Shirka mataanuhuna insha Allah wuu inooga dambayn doonaa maanta, laakiin waxa weeye daahfurkii guddida weli laydin maqashiiyo. Waxa weeyaan halkan guddida mataanaha ama ujeeddada mataanuhu horta ma aha dad isku bahaystay dulmi, dad isku bahaystay cadaalad darro, dad isku bahaystay xaq darro. Waa dhalasho. Qofka u haysta in waxa imika la isku keenaya ay tahay waa dhalasho. Waxa keliya ee meesha laga dhex qaaday deerkii labada Jarmal u dhexeeyey ayuunbaa laga dhex qaaday imika. Waxaan leeyahay maanta waxaa inoo sharafa ama inoo qiimo ah haddii maanta mataanuhu yihiin isku hadaf oo muddo dheer deer weyne dhex yaalay. Maanta waa inoo sharaf, waana inoo qiimo, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leeyahay qof kasta oo ka mida bulshaweynta mataanaha, marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa mark, oo ay macnaheedu tahay mataanaha ee jiidna ay ka soo jeedo Arab iyo Garxajis.
20 xubnood oo guddida beesha Arabiya Garxajisa oo mataanaha la idhaahdo. Fikirka maanta halkan aynu taagan u soo gaadhay in badan baana la soo wado, adu muddo 4 bilood bay soo jirtay. Waxaan ugu talagalsanay inuu shirkani maanta noqdo gogol xaadh ee aanu noqonin shirkii guddida mataanuhu ay soo qabanqaabisay Arabiya Garxajisa, shirweynihii qaran aanu noqonin, uu noqdo shirkii gogol xaadhkaan. Qof walibana inuu sidaa u fahmo ayaa marka hore muhiima. Waxaa dhici doonta dhowaan shir ay lagu dhan yahay waxgarad, aqoon-yahan, ururada bulshada ka kooban yihiin, dhammaantood ay ku midaysan yihiin, oo la shaacin doono dhowaan oo la qaban doono oo qabanqaabadiisii iyo howlgalkiisiiba la wado, dhowaanna aanu sheegi doono halku qarsoomayo.
Waxay u aasaasantay duruufo ku gadaaman oo dhaqan dhaqaale deegaanadooda iyo gobollada ay degaan, waxaana weeyaan guddi horumarineed oo ka shaqayn doonta danaha midaynta horumarinta mataanaha. Wax kasta oo ay ku horumarayaan ayay qaabilsan tahay oo ay ka shaqayn doontaa.
Quruxda badan ee halkan isugu yimid ee ku abtirsada mataanaha waa Arab iyo Garxajis. Aad baan idiin soo dhaweynayaa guddida sharafta leh ee horumarinta ka samaysay intii muddadii yarada ay jirtay iyo dadaalka aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay iyagana halkaa kasii wada, dib ha u noqonina insha Allahu tacaala. Annaguna waanu garab taagana insha Allahu tacaala.
Sidoo kale madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa ka hadlay guddidan ay ku midoobeen beelaha Arab iyo Garxajis, waxaana yidhaahdeen:
Marka labaad, waxaan bogaadinayaa, aada iyo aadna ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan guddida ama dhallinyarada ama waayeelka ama hablaha soo abaabulay ee lagu mataaneynayo, magaceeda loo bixiyey inay tahay mataanihii wada dhashay, muxuu ahaa in la isku soo dhoweeyo oo ay ka soo gudubto magacii guud oo ay waxtar iyo wadaqabsi yeelato. Guddida soo abaabushay baan aada iyo aada u bogaadinayaa, aadna ugu mahad celinaya. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye abaabulka iyo maxay ahaydee maamul hawsha aa gasheen. Waxaan idinka rajaynayaa waa tii koowaad.
Inay aada u badato, inaad sii xoojisaan, inaa maxaynay ay ka sii badato caynkan oo ay ugu daadegto meel kasta oo ama si kasta oo ay u baahan tahay mataanaha ama ragga dadka wada dhashay inay wax ku wada qabsadaan. Waa taana aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa wax wada maxayna yeelashada wax ceebahoo ku jiraa ma jire, waa mid meesha taalla, waana mid a u wada dhalateen. Aadna waa u soo dhawaynayaa. Annaguna haddaanu salaadiinta nahay waa idinku garab taagana, waana idinla xoojinayna.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciddii soo agaasintay xafladda quruxda badan ee dahfurka mataanaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee walaaltinimadu ku dheehan tahay, ay wada dhalashadu isu keentay, ee aan jeegaanta ahayn, ee wada dhalashadu isu keentay mataanaha. Aad baan u hambalyeynayaa.
Cid walba tusno inaan magacani liddi ku ahayn jiritaanka Somaliland, inaanu cidna liddi ku ahayn, inaanu liddi ku sii ahayn ammaanka dalka oo ah muqadas labadooduba. Xumaan ma aha. Waxaana rajaynayaa fadhiga dambe ee kan ku xigay qabataan in aad cid walbana soo xasuuntaan oo la tuso in la wada dhashay, xumaanina jirin, labada qof ee walaalihiina in adeerkood iyo abtigood soo casuumi karaan. Xanuun yaan loo arkin. Miyaynu duulimaad ku tihiin cidna? Miyaa ammaanka dalka duulimaad ku tihiin? Miyay jiritaanka Somaliland duulimaad ku tihiin? Waxa loo baqaa markaa waa maxay? Waxa looga gabanaya markaa waa maxay? Waxa inoo ballan oo aynu ku howlgelaynaa wixii xumaana amba xaq loo leeyahay cidna looga gaban maayo, lagama gabado. Waxaad xaq u leedahay cidna ha uga gabanin, cidna ha ku tacadiyin. Waxa jeebkaaga ku jirana hebel kale ha ka baryin, jeebkaagay kugu jirtaa, ha ka baryin cid kale.
Cabdirasaaq Goodnuur, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.